Ciidanka loogu magac daray qabashada Yoocada ayaa hadda soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, waxaana amar lagu bixiyay in la soo qabto oo la xiro Boqor Buur Madow. Waxaan la wadaagi doonaa Suldaanka Guud ee Habar Jeclo fariinta uu diray iyo weliba sidoo kale dagaalka sida dhabta ah uu iclaamiyey iyo weliba sidoo kale cutubka ciidanka ah ee soo gaaray maanta jiidda hore ee dagaalka. Askari ku hayba Madaxweyne Muuse Biixi oo qaarajiyey sarkaal Garxajisa iyo weliba sidoo kale fariin la yaab leh oo ka timid saraakiisha xukunka haysa islamarkaana cududaar u yeelay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xaaladda Puntland oo mar kale weji kala yeelatay iyo weliba sidoo kale Ciise Maxamuud oo ku adkaystay in magaalada Garowe ay noqon doonto meel ay iyagu maamulkeeda iyo furaheeda ay gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyay muranka baarlamaanka Soomaaliya oo meel adag gaaray, laba ajende ayaa la isku hayaa. Xildhibaanaduna saddexa qaybood ayay u kala jabeen: reer Waqooyi iyo weliba sidoo kale Mareexaan iyo Majeerteen iyo weliba beelaha Hawiye. Dhambaalka wararka ayaan idinkula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo kasoo baxday baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Norwayna waxa ay soo jeediyeen xeer qabyo ah oo ay dowladda kaga codsanayaan dhamaystirkiisu inuu noqdo mid dal gaar ah oo aqoonsanaya dhulka Falastiiniyiinta. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna ciidanka loogu magac daray howlgalka Yoocada ayaa hadda soo gaaray jiidda hore ee aagga deegaanka Habarheshay, halkaas oo ay fariisin ay ka sameysteen ciidamada, waxayna u badan yihiin dhalinyaro labadii bilood ee lasoo dhaafay tababar ku qaadanaya xeryo ku yaala gobolada Sanaag iyo Waqooyi Galbeed, kuwaas oo loo soo carbiyey rididda qoryaha, isticmaalka iyo weliba sidoo kale isku xirnaanta ciidanka iyo weliba sidoo kale in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaaladaha degdega ah ee soo kordhi kara xilliga dagaalka, iyadoo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo horey ciidanka kaga tirsanaa. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in ciidankan dhalinyarada ah ay badankoodu soo gaareen laba saldhig oo kala ah taliska Oog iyo weliba sidoo kale taliska Habarheshay, halkaas oo si kumeel gaar ah ay u degeen islamarkaana loo qorsheeyey in ay ka gudbaan. Waxaana ciidankan tiradooda lagu qiyaasay ilaa 2000 oo askari, kuwaas oo si toosa kaga soo baxay aagga xerada Dararweyne, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidankan ayaana waxaa laga doonayaa in ay ku biiraan howlgalka loogu magac daray howlgalka Yoocada, kaas oo micnihiisu yahay in laga gudbi doono gobolka Sool islamarkaana ay gaari doonaan jiidda fog ee gobolka Nugaal, halkaas oo Yoocadu ay ku taallo. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ama xaqiijiyeenba, waxaa ciidankaasi ay wataan qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo weliba sidoo kale hubka fudud, iyadoo loogu talagalay in ay si kumeel gaar ah usii fariistaan Habarheshay oo ah halka ay labada ciidanba iskaga xirmayaan, oo ciidankii hore u joogay deegaanka iyo weliba sidoo kale gurmadyada ciidanka ee ka imaanaya gudaha Somaliland. Waxaana arrintaasi saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyaba si gaara kaga hadlay Suldaanka Guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Siciid, oo sheegay in ay dagaal u diyaar garoobeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay aada kaga xun yihiin hadallada deelqaafka uu ku tilmaamay ee ka imaanaya Boqor Buurmadow, kaas oo xarig ku muteystay islamarkaana lagu wargeliyey dhammaan hay'adaha ammaanku in ay xabsiga u dhaadhiciyaan lagulana xisaabtamo garab istaagga uu u muujiyey abtiyaashiis oo ah dhinaca SSC. Wararka ayaana intaasi waxay kusii darayaan in Boqor Buurmadow suurtagal ay tahay in uu iskaga tago deegaanada Somaliland islamarkaana uu afka saaro dalka Itoobiya ama dhinaca kale ee deegaanada Puntland iyo SSC si uu kaga badbaado gacanta ay dooneyso xukuumadda Somaliland inay ku qabato. Warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in maanta oo Jimco ay u badan tahay in ciidanka gurmadiyada ay isku dayaan inay dib u qabsadaan deegaanka Boqdarkeen, halkaas oo looga dacareeyay islamarkaana dhowaan sidii looga qabsaday Somaliland aysan dib cagta u dhigin, iyadoo weliba muranku hadda uu ka taagan yahay aagga Balle Cumar. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidanka SSC ay ku adkeysanayaan in ay maamuli doonaan deegaankaasi, islamarkaana ay gacanta ku sii hayn doonaan iyagoo aan ibidkoodba dib kaga kacayn sida qorshahoodu yahay. Waxayna u arkaan inay qabsadeen deegaan dhulkoodii ah, islamarkaana ay ka faramaroojiyeen ciidan awood leh oo xoog ku haystay deegaankaasi muddo sanado ah. Dhanka kalena, waxaa iyagana abaabul culus oo ka socda dhinaca Maskax Buuqle, halkaas oo Habar Jecla ay qorsheyneyso inay ka fuliso weerar khasaare badan geysan kara, islamarkaana ay ugu tala gashay inuu noqdo mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee la qaado ibid, islamarkaana lagu bartilmaameedsado ciidamada. Maanta oo Jimco ah ayay si weyn u abaabulayaan weerarkaas. Dhinaca kalena aanu eegnay, sarkaal sare oo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana dilkaasi ka dambeeyey askari kasoo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo isku aragta inay tahay mulkiyadda cidda iska leh ee Somaliland, kaas oo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn isku soo tirayeen wararkiisu. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed Xayd, waxaana u dhashay Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis iyo reer Caynaanshe, waxaana sida la xaqiijiyey lagu toogtay bartamaha magaalada Hargeysa. Askariga dilka geystay ayaa waxa uu kasoo jeedaa beeshaas Madaxweyne Muuse Biixi ee Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan reer Samatar, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uu sarkaalka laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen in uu dilkaasi geystay askarigaasi, iyadoo weliba aan weli lasoo qabanin, islamarkaana uu sida la xaqiijiyey u cudurdaaray taliska ciidanka booliisku, kuna tilmaamay in xabaddu ay kaga fakatay, islamarkaana aynan ahayn mid si ula kaca loogu dhuftay. Waxaana muuqanaya awoodda sare ee ay leedahay beeshan marka laga hadlayo hay'adaha xukuumadda iyo weliba sidoo kale dhexdooda, iyo saameynta weyn ee ay ku leedahay, iyadoo weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay ay isi soo tarayeen dilalka kala duwan ee ka dhacaya deegaanadaasi. Dhinaca kalena aanu eegnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa sii xoogeysanaya damaca beesha Ciise Maxamuud kuna aadan in ay deegaankooda iyo dadkooda ay maamulaan oo iyagu ay madaxweyne ka noqdaan Puntland sanadaha soo aadan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahana, waxa ay ciidankooda iyo awoodoodaba iskugu geynayaan sidii magaalada Garowe ay taladeeda gacantiisa kaga saari lahaayeen Siciid Deni, islamarkaana ay uga qabsan lahaayeen qaab walba iyo xeelad walba oo u furan, ogolaaneysana in Ciise uu talada Puntland qabto sanadkan, iyadoo Siciid Deni uu ku adkeysanayo inuu muddada kororsanayo iyo weliba sidoo kale in uu si tartiib tartiiba uu doonayo inuu madaxweynaha Puntland uu muddo xileed kale uu kusii qabto, iyadoo weliba xeerka hore u jiray uu ahaa in ay isbebedelaan saddexda Maxamuud Saleymaan oo hadba xilka midba midka kale uu ka dhaxlayo kalena wareegayo. Meertadan ayaana ah meertadii ay beesha Ciise Maxamuud hoggaanka qaban lahayd, maadaama hore ay isku xigeen Cumar iyo Cismaan, iyadoo weliba sidoo kale xogta aan helnay inta ay kusii darayso inay wacad ku mareen inaysan haba yaraatee aqbali doonin in Siciid Deni uu cagta kusii hayo ciidda beesha Ciise, islamarkaana ay ka takhalusi doonaan maamulkiisa xitaa haddii uu isku dayo in uu doorasho qabto, taas oo ah doorasho uu isagu isleekeysiiyey islamarkaana uu isku cabiray in uu ku guuleysan karo. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Norway ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeed qabyo ah, kaas oo ay dowladda kaga dalbanayaan in ay si deg deg ah maamul iyo dowladba ay ugu aqoonsato madax bannaan Falastiin, iyadoo weliba intaasi kusii dartay in ay si weyn xeerkani kaga baadigoobayso in uu dhaqan galo islamarkaana ay dowladdu soo saarto. Norway ayaa noqonaysa wadankii labaad ee ka tirsan qaaradda Yurub islamarkaana qaata go-aanka aqoonsiga ee Falastiin. Horeyna waxaa u jirtay dowladda Spain oo iyadu qorshahan oo kale u qaadatay islamarkaana usoo bandhigtay sida ay kaga go-an tahay in ay wadan madax bannaan ay u aqoonsato Falastiin.
Si loo yareeyo guud ahaanba dhibaatooyinka ka socda aaggaasi, islamarkaana loo dhiso laba dowladood oo kala duwan islamarkaana iska feerdhisan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.